Ilaahayow cimriga iyo yara siyaadi. Wallaahina aanan inaan dhinto doonaynin, dhinto doonaynin ilaa aan calanka buluugga halkii aan ku dhashay calaamadda ka taago iyo sabaxareed. Wax kalena uma socdo. Waxbaa maamul Garxajisayn, maamulka Garxajis ma Jabaan baan ku wadaa, mise sidaadaan anigu Oroma ahay oon qabalay ku wadaa? Mustaqbalka carruurtayadaanu badbaadinayna. Waxaa xune federaalka ay hortaagan iyo Soomaalida xune ee maamul goboleedada samaysatay. Caawa hadday maalgeliyaan, wallaahi bilahi tallaahi, in Ramadaanta lagu ciidi lahaa calankii Cawaale gobollada Waqooyi Galbeed. Gadabursina waa la caburinaya, masaajidadana waa la caburinaya, dadkana la haystaa la doonayahay. Kaa xun iyo shacab kaa xunxun ee koonfurta fadhiya ee qiira Jabaanta hayaa ayaa igu kalifay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi, shan guuto mushaharkood haddii caawa laysiiyo oo aan heegan geliyo, dalka way ku dhex nool yihiin, waa kaa iyo kuwa kale jooge. Wallaahi bilaahi tallaahi, calanka Cawaale habeen baan ku taagaya. Haddaba maqlaysaa? Ee talxumaana heshay oo dowlad xumaana heshay oo farsamo xumaana heshay. Intaasaa socotaa. Intaana waa intaan diyaarinayaan isku habaynayo. Waan mudaharaadaynaa bay ku leeyihin. Muqdisho Khamiistaa laysu soo baxay. Maxaa laysaga soo baxaya? Dalka calankaa laga tago, hala difaaco.
Halo.
Keena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayo, waa qolama?
Mashaada.
Waa qolama?
Soma.
Waa qolama?
Waxaan nin garweyn oo Habar Yoonis.
Waa heego. Waa uu suuroonaya. Oramadu inay suurooto miyaydaan ogeyn? Waxaan argacaleeya nin Garxajisoo garweynaanay buu dhan laa. Heego ilaa heego. Sida Oramadaad u suurotaa የእንደዚህ አራተኛ ሳሬ ሰራ ሰራ ከሳ ጨራ ብላነው እንደዚህ ሰራ ነው waad suurootaa sira sira. Maqlaysaa?
Caaqil waan.
Islaanta halkaa bunka Jigjigeer ku iibisaa ku dhashay. Odayga kasoo horjeedana iska dhalbutay. Ay iyad baa iska kaa dhashay. Ninka Soomaali diida ay iyad baa iska dhashay.
Halo.
Anaa kule qofka isagoo aabihii hooyadiiba Soomaaliya Soomaali diidi maayo. Ay iyo iyad baa iska dhashay. Two dogs baa iska dhalay, male and female. Sinjiga Soomaali kuma abtirsado. Siyaasad waa laysku qabsan karaa, laakiin qofka Soomaali diida ay ayad baa iska dhalay. Yaxaynaan garanaynin maxaa ku qarinaysaan? Caadi u hadla. Intaa wasakdiiba si adag bay u hadashaa. Caadi ugu sheega abugaadhayaasha. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo caaqil, waan ku salaamay, waran.
Madaxweyne Danayna way ka xun yihiin oo naftaa go'day. Saakana waa lagu heshiiyey ina Diyaana u tegey, ka kale u tegey. Puntland bay balaayo la doonayaan, arliga Soomaali o dhan bay balaayo la doonayaan. Tifiyaday soo fadhiistaan, Xamar ha qaraxdo, ha lays cuno, Carwa cidda soo heshiisiisa. Suldaan Maxamed Cabdilqaadir waan xidhaya, Boqor Raabi hadduu taga waan xidhaya. Shirka Carta Carwa ciddii ka qayb gasha war waa laga qayb gelaya. Mar haddaad maqalla ka qayb gasho, ood hilib qaydhin doonato, ood kiniisadihii labeelo doonatay, dadku wuu caddaysanaya. Sidaad kiniisadda u caddaysataan, Soomaalinimada u caddaysanaynaa, oonu calanka buluugga u caddaysanaynaa. Sidaad sinjiyadda uga guurtay baanu anaguna taayadii u guuraynaa. Aynu ku wada qadaynayno Daarood iyo Hawiyaalkaa kaga qadayna, soo may ahayn? Saw kiniisadii Laalabeyle kuma soo tukanaysid? Masaajidka isbahaysigaan kusoo tukanaya. Yaa ibna ay iyo iyad baa iska kaa dhalay. Kay doodaydaa kasoo horjeesta, ay iyo ayad baa iska dhalay. Xalaalba maaha.
Halo caaqil, caaqil, waan ku salaamay.
Dhiikar bay nagu ridaya. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Diiwaan Alcadaa sooma
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa warmida gudaha kaa xanaagtay, aad baa u xanaaqsan tahay.
Aad baan kuu salaamaya. Waa qoloma?
Waa Garxajis.
Haye, ma xaafadeed joogtaa?
Calaamadda Hargeysa.
Imise jir baata?
20.
Diyaar moota calankii buluuga inaynu taagano mar hadday iyaguna Addis Ababa iska dhiibeen, inay inaguna Muqdisho iska dhiibno?
In badan, in badan caaqil, wallahi waan ku haminayna in badan iminka. Wallahi calankaa Soomaaliyeed Cawaale wax inoo dhaamaa ma jiraan. Calanka beenta iyo bugta wallahi waan ka daalnay beentiisa iyo barobagandadii.
Diyaar mauta inaad ku biirto xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada badda, cirka iyo dhulka? Dalkii hubkiina waa loo fasaxay, deyntiina waa laga cafiyey, Geeska Afrikana waa wada shaqaynayahay. Dalkaaga iyo diintaada iyo sinjiyadaada inaad difaacdo adoo dhashii saldanada Waqooyi Galbeed?
Oo maxaa ii diidaya caaqil? Waa horumarkaygaa ku xidhanaya.
Laandheere, maxaad leedahay markaa kuwa le Addis Ababa aynu tagno, Xamar iyo inaan tegin?
Waxaan la yaabaa caaqil, dhegeyso, Liibaan, way maqlaysaa?
Si fiican.
Iminka 10 ilaa 10 jirkayga waan caqli waan lahaa.
Waan garaadsaday, waxaad garatay
Haye, si fiican.
laantan beenta waxay nagu akriyeysay been iyo propaganda iyo ictiraaf baa soo socday, ictiraaf baa soo dhow iyo balaayun bay saa uga sheekeynayso. Wallahi qalbigeenu ka daalay caaqil haddaan nahay dhalinyarta Garxad.
Haye, maasha Allah,
Marka wallahi waxyaabaha horta waan u firfiirsado, aad baan baraha bulshada ugu dhex jiraa, ma garanaysa?
si fiican.
Marka waan la yaabaa beenta iyo propagandadan ay akhriyayaan, ay leeyihiin ay Soomaalina cadow inooga dhigayaan, Etoobiyaan iyo Orom iyo Xabash iyo abaagadhan ay inooga dhigayaan walaalo.
Waa la isku toosa. Haye,
Caqliga dariifka ay wanaagsanna waxaas ma asmacayo, ma qorayo.
si fiican.
Xabashina xabashigiisa ha cadaysto, Oromna oromkiisa ha cadaysto, Soomaalina Soomaaligiisa ha cadaysto niyow.
Marka waxaad leedahay waa waqtiga aynu soomaalinimadeenna caddaysan lahayd, inu sare u qaadi lahayd.
Waa waktiga soomaalinimadeena cadaysan lahayn weeyaanoo meeshu bur iyo biyaa loo kala baxaya, laysku dulka badmaayo.
Maasha Allah, maasha Allah. Landere G36 Soomaaliya asala.
Dowlad baa dowlad baabiisay unbay dhagaha naga geliyeenoo dowlad weligeed yaaleeba dowladda shacabkeeda kasoo horjeesan jirta waa la riday. Dowladdii hore, ma garanaysaa, ay ka caban jireen dad dhintay bay ka cabanayaan, ay leeyihiin dowlad bayna baabiisay, daasun ay hayaan.
Markaa ka iibsan maysid inaad
Wasiiradeeni iyo madaxdeenina waa kuwa la kulmaya ee maxaan ku dhahay meel walba la fadhiya. Maxay shicibka dhagaha ugu gelinayaan dowlad baa inalaysay iyo tan baa wax baabiyey? Ba dad ka cabanaya oo dilay miyaad aragtaa? 30 sano oo la waa nala dilay idun la taagan meel. Ceebta Soomaalida ceeb baan uga baxaynaa.
Waxaa markaa iibsan maysid oo caqliyadaada ma gelayso.
Aniga caqligeyga waxaasi ma gelaysa, caqligeyguna waa dariif, waana caqligeyga wuu shaqeynaya, waana soo jeedaa.
Lama kufsan karo caqliyadda dhalinyarada Garxajis oo Soomaali asala
Taa wallaahi waan soo dhaweynaynaa fikirkeena inaan goor hore tashanay ahayd. Soomaali weyn weligeenba waan ahayn inaan markaa maxaan ku dhahay mar hore tashanay ahayd.
caddaysana
Waan raagnay.
Si fiican, aad iyo aad baan ku salaamayaa wiilka Soomaaliyeed, caasimadiisu Muqdisho tahay, caasimad waxba igamay xanaajinay, anaa ugaan ugu kulaylinaye, hadalkoodaa batay.
Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa Liibaane. Caawana way kaa xanaagtay oromadii guduhu. Way caaqil, waa ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaada. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhalinyarada eeg, reer waqooyigu waa majority.
Asalaamu calaykum.
Gobolka Sool iyo shanta gobol ee Garxajis dego iyo kaa Samaroon intuba waxay diyaar u yihiin Soomaali weyn. Intaasna waanu la xishoodna, waxaan bal waxaan yaray wadwadaan isaga daayay ha baroortaan. Waxaan islahayn tacsiira bilaa shiraaqa u taala intay Siyaad ka barooranayaan ee guriga tacsidu taallo ee weyne weyneed oo ay barooranayaan, ay qubuuraha faqanayaan, bal iska yara daaye. Siday noo wadeen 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 bay ku yidhahdeen Addis Ababiya laale beelaynu ka degaynaa iyo Bahar Dahar iyo Dhahar iyo Gondar. Gurigiiba nagu gubeen. Miyaanu sugaynaa markaa? Sida kaa yari sheegay, Soomaali iyo Oromaa loo kala baxaya, waa la kala baxaya. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, soo dhawo, waa qolama?
Oolaan ku salaamay Samraan.
Haye.
Horta maxay ahaydeen? Way aad bay maanta u wanaagsan yihiin hadday kaceen reer tolkay ay wada midoobeen. Alxamdulilah. Ma fiicna la haysta inaad ahaato meel been aan waxba kasoo socon oo waxba loo aan weligeed iyo allaheedna wax laga filaynin in ummadda lagu jahwareeriyo layraa halkana wax nooga imanaya.
Container ah.
Weligeenba Soomaaliyaan wax ku ahayn. Soomaaliya waagay dhisnaydna sumcad iyo karaamo iyo sharaf baanu ku lahayn. Marka beentan iyo riwaayadan inay soo dhammaanayso waan iska ogeyn. Alxamdulilah, maantana ummadda halkay hadday wax maqlayaan aakhirana meel la taga leh, xitaa afgaran waa waxa ku darsadaana reerkana reer loo dhawaado iyo reer wax lagu darsado toona maaha. Ana waxba kama sheegayo, sheekh bay leeyihin, shariif bay leeyihin, waxba kama sheegayo, laakiin
Inagu reerba kama inaan hadlayna, taliskaynu ka hadlayna. Aad baad u mahadsantay inantaasina, aad iyo aad bay umahadsantay.
hoos baa loo eegay.
Sida ay sheegtay baa reer kama reer qofna reer yuu ka hadlay. Ana waxaan ka hadlaya niman kale baddaa la iibiyey wixii taageersan waa Oromo. Salaamu calaykum.
Salaam Liban Weliga.
Haye, waa qolama? Waa la fiican yahay.
Maasha Allah, waxa weeye nin Dhulbahantaa wey.
Haye.
Dee baddaas la iibiyey baan arrinkaas barnaamijkaasaan daawanayadoo si aad ii soo jiitay barnaamijka sad u hadashay fiican.
Haye,
Marka aad iyo aad baan uga soo horjeednaa meel alle meeshaan joogno Soomaali ciday tahayba dee baddaas Soomaaliyeed in Amxaar loo saxeexo maanta. Cid kaleba xitaa waa lagala heshiin karaayo. Anigu waxaan aaminsanahay xitaa waa la karayn karaya, laakiin Amxaar gebigiisaba waxaa la xitaa in laga karayn karahayn oo aysan ku habboonayn in laga kareeyo baan aaminsanahay. Waayo meel waa Amxaar yimi, waxaa la yidhahdo si looga kiciyo aad bay hadhown u adkaanaysaa. Waxa la yidhaahdo dee wax iskugu ken jira iyo Soomaaliba hadday nahay cadow baynu la nahay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, Garaad, aad iyo aad baad umahadsanta. Saddex reer baan la hadlayaa oo Soomaalinimadu ay aada ugu weyntay. Qolo waa qolada Daraawiisheed oo qasab iyo awood ayay ku qaawiyeen maamulkii lafta naga. Waxay ciidan reebeenna waa hambadii Hartiyeed. Ilaahay baana mahad iska leh oo mahad weyn baa iska leh in aan Daraawiish dhinacooda kabcadana lagaga duulin, Soomaalina lagaga soo duulin, maamul Tigray iyo Amxaar iyo Oromo hoosta ku wataana aanu saaka Laascaanood ka talinaynin, oo Laascaanood ay ka talinayaan dhashii Sayid Cabdulle Xasan iyo Maar Mulla iyo carruurtii deegaanka lahayd, oo kufurta bilaahi ay ku dhaarteen inay Soomaali yihiin, Soomaalinimadana cidina aanay ku horfadhiyin. Mahad Ilaahay weeye shacbigii la caburinayey ee guriga calanka buluugii wada hoos yaallay, ee Soomaalinimada 30kii sane ugu dambeeyey barawrka ku ahaa, ee aan buuqa jeclayn, inay tooseen oo Soomaalinimadii u tooseen oo sharaftii u tooseen oo dhulkooda u tooseen oo ay dhimasho ka xigaan dhulkooda in Etoobiyaan soo galo. Iyagana waan u hambalyeynaya. Beelweynta Garxajis oo 33 sano lala daba socday, Soomaali weyn baa tihi. Subaxa saaka ka wanaagsantihiin ma jirto. 33kan sano cay may ahayd. Haddaan Oromo laynagu tilmaamin, Ilaahay baa mahad iskale. Ammaan bay ahayd in Soomaali laynagu tilmaamo. Markii wakhtigii isticmaarka qaaradda Africa la isticmaarsanayay, buuggii ninka cadi ka qoray wuxuu yidhi Soomaalidu waa dad barawdha. Dadku ka sheekeynaya waa saldanadaheennii. Ninka ka hadlayana Ingiriis buu ahaa. Daraawiish way isleynayeen, dadka kalena way la colloy, col bay la noqdeen. Innaguna waxay maxaad doonaysaa eed rabtaa? Wuxuu yidhi protectorate meeshan aan idin siiya, idinku xukuma Garxajisow. Haddaa maqlaysaa, koob ayaa Islaam innaga ah biyo ugu shubay. Haddaa maqlaysaa, waa sababahay u bixiyeen.